بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المعلقة الثالثة لزهير بن أبي سلمى المزني. أمن أم أوفاد ابنة لم تكلمي في حومانة الدراج فالمتلثم، ودار لها بالرقمتين كأنها مراجع وشم في نواشير معصم، بها العين والأرآم يمشين خلفة وأطلاؤها ينهضن من كل مجثم، وقفت بها من بعد 20 حجة فلأيا عرفت الدار بعد توهم، أثافي صعفا في معرس مرجل ونؤيا كجرم الحوض لم يتثلم، فلما عرفت الدار قلت لربعها أرنعم صباحا أيها الربع واسلمي، تبصر خليلي هل ترى من ذعائن تحملنا بالعلياء من فوق جرثم، جعلنا القنان عن يمين وحزنه وكم بالقنان من محل ومحرم، علونا بأنماط عتاق وكلة رواد حواشيها مشاكهة الدم، ووركنا في الصوبان يعلون مثنه عليهن ذل الناعم المتنعم، بكرنا بكورا واستحرنا بسحرة فهن ووادي الرأس كاليد للفم، وفيهن ملهى للطيف ومنظر أنيق لعين الناظر المتوسم، كأن فتاة العهن في كل منزل نزلن به حب الفنا لم يحطم. فلما وردنا الماء زرقا جمامه وضعنا عسي الحاضر المتخيم ظهرنا من الصوبان ثم جزعنه على كل قيني قشيب ومفأم، فأقسمت بالبيت الذي طاف حوله رجال بنوه من قريش وجرهم، يمينا لنعم السيدان وجدتما، على كل حال من صحيل ومبرم، تداركتما عبسا وذبيان بعدما تفانوا ودقوا بينهم عذر من شم، وقد قلتما إن ندرك السلم واسعا بمال ومعروف من القول نسلم، فأصبحتما منها على خير موطن بعيدين فيها من عقوق ومأثم، عظيمين من علياء معد هديتما، ومن يستبح كنزا من المجد يعظم. تعفى الكلوم بالمئين فأصبحت ينجمها من ليس فيها بمجرم، ينجمها قوم لقوم غرامة ولم يهرقوا بينهم ملء محجم، فأصبح يجري فيهم من تلادكم مغانم شتى من إفال مزنم، ألا أبلغ الأحلاف عني رسالة وذبيان هل أقسمتم كل مقسم. المعلقة الثالثة لزهير بن أبي سلمى المزني. Mucallaqadani tii saddexaad weeye, waxaa iskale Zuhayr binu Abi Sulma. Zuhayr binu Abi Sulma ee nadmigan markuu tirinayey ama mucallaqadan markii uu tirinayey, arrin markaa taagnaa ayuu ka hadlayay. Arrinkaana wuxuu ahaa laba qola ayaa dagaalantay Carabta ka mid ah. Labadaa qola Bani Cabsin iyo Bani Dubyaan oo Fazaarana ay la socdaan ayaa dagaalamay. Dagaalka 40 sano iyo wax ku dhow ayuu socday, dad badan ayay iska laayeen. Laba nin ayaa heshiisiiyey. Dagaalkaas sababkii keenay wuxuu ahaa jaahili bay dadka ahaayeen. Ee waxyaabaha liita ee daciifka ah ee wax la tiriyaaba aan ahayn ayaa lagu dagaalami jiray, sida Soomaalidoo kale jaahili bay ahaayeen. Waxay ku dagaalameen laba faras oo labada qabiilo ay kala lahaayeen. Labada qabiilo nin walba qabiil walba dee nabadoon buu lahaa. Labada nabadoon laba farasoo ay kala lahaayeen oo Khabra iyo Daaxis la kala yidhaahdo. Daaxis iyo Khabra labadaa faras ayay labada qabiila madaxdooda kala lahaayeen. Labadii faras ayaa waxaa lagu heshiiyey in la tartansiiyo midka orodka badan. Waayahay, Daaxis ree Cabsi baa iska lahaa, Khabraana waxaa lahaa Bani Fazaara. Waxaa lagu ballamay labada faras midka badiyo nin kale 100 halaad in la siiyo, oo ninka laga badiyo uu bixiyo 100-ka halaad. Orotan iyo tartan farda la tartansiinay. Waayahay, berri baa lagu ballamay.
Ballanta dee faras markuu ordo meel la arkaya kama soo noqonayo, meel fog buu tegayaa, mogtahay, haayadu waa fog tahay. Qoladii ree Fazaara ayaa waxay yidhaahdeen, waxay sameeyeen khayaanay sameeyeenoo waddadii lagu ordayoo fardaha ay ku ordi lahaayeen yay habeenkii dad siiye niman sii geliyeen. Waxay yidhaahdeen faraska iyaga Qabra hadduu soo hormarana alla sahal, Daaxis hadduu soo hormarana ka nixiya si looga hormaro. Waayahay, Daaxisaa soo hormaray. Hadduu soo hormaray waa ka nixiyeen. Faraskii markuu naxaya waxoogaa leexday, kii kalaa hormaray. Haayadii iyo meeshii lagu tartamayey ayuu u horreeyey, meeshii ayaa lagu kala tegey. Hadhow ninkii lahaa faraskii ee Khabra ayaa wuxuu soo diray wiilkiisa, wuxuuna u soo diray Daaxis ninkii lahaa. Wuxuu ku yidhi 100kii halaaddii iiga soo qaad, waa ka badiyey. Uu u tagay, wuxuu yidhi niyo 100kii halaadaan doonaya aabba isoo diray, haddi waa lagaa badiyey. Wuuba dilayba yarkii, wiilkii lasoo diruu dilay. Faraska intaad ka nixiseen baad haddana 100 soo raadinaysaan, waaba ninkii uu ka faraxshay. Hadduu dilay dagaalaa bilowday, 40 sano wax ku dhow ayuu socday dagaalkaasi. Laba ninoo madax ahaa oo Xaaris iyo la kala dhihi jiray Haram ayaa labadii qabiil u kacay, heshiisiiyey, waxayna ballan ku qaadeen diyada ayaga inay bixinayaan. Wax alla wixii ragga la kala dilay diyadoodii inay iyagu bixinayaan, waana bixiyeen. Labadaa nin ayuu doonayaa inuu ammaano. Labadaa nin ee qabiilkii heshiisiiyey ayuu ammaanayaa. Qabiilkii inay khaldanaayeenna wuu u sheegayaa. Waxaa kaluu sheegayaa arrinkaasi mar dambe inaan loo noqonin. Nin waxoogaa mar dambe gardarre sameeyeyna si gaar ahaaneed ayuu u canaananayaa. Arrimahaasuu rabaa inuu ka gabiyo. Sida lagu yaqaana shucarada Carabta, ghazal buu hormariyey. Ummi Owfa gabar uu u bixiyey ayuu ku tashbiibayaa, laakiin tashbiibkiisa waa nasiih. Marka loo eego Imru'ulqays iyo kii aan soo marray iyo waa ka nasahan yahay. Si caadi ah iyo meelahay degaysa waxaasuu ammaanaya, ee xataa daatadeeda ma ammaanayo oo waa quruxsan tahay iyo waa foolxun tahay iyo waxaasi howl u taalla ma aha. Keliya gaadiidka ay rartaan iyo meelaha ay degaan iyo meeshii ay ka guureen wanaaggeedii iyo waxaasuu rabaa inuu ammaano. Amin ummi Awfaa, amin manaasili Ummi Awfaa, gabadha Ummil Awfa la yidhaahdo guryayaalaheeda miyuu ka mid yahay dimnatun berrin, dimnada oo lam takallamii lam tatakallamii aan hadlaynin, dimnada oo bixawmaanati daraaji, meesha Daraaji la yidhaahdo shilmadowgiisii ku sugan, iyo falmutalathami meesha Mutalatham la yidhaahdo. Wa daarun daar, daarta oo lahaa Umul Awfe u sugani, daarta oo biraqmatayni mee Raqmateen ku sugan, ka'annahaa daartaa waxaad mooddaa maraajiicu washmin xarar celcelinteeda, fii nawaashiri micsamin dhudhun xididadiisana lagu celceliyey. Amin ummi Awfaa dimnatun lam takallami. Yacnii wuxuu leeyahay gabadha Ummi Awfa la yidhaahdo guri waxay leedahay waa hore laga guuray, 20 sano meelahaasay ka sii maqnaayeen, gurigiioo sii baaba'ay ayaan soo dul istaagay, waan ku ooyey. Waxaasuu rabaa inuu ka sheekeeyo. Marka gurigii iyo meeshuu ku yaallay iyo waxaasuu rabaa inuu ammaano. Amin ummi Awfaa dimnatun, ee guriga hal guri weeye, mal hadduu hal guri yahay wuxuu soo wadaa bixawmaanati daraaj falmutalathim iyo biraqbatayn. Guriga laba meel kuma sugnaan karo, hal meel unbuu ku ooli karaya. Marka guryayaalaheedii faraha badnaayee qaarna xagaagii ay degaysay, qaarna jilaaladii ay degaysay, qaarna guwa, ayuu rabaa inuu kala tiriyo. Wuxuu leeyahay guryayaalaha faraha badan mid waxaa ka mida Raqmatayn ku yaalle, iyo mid kaloo Mutalathim ku yaalla, iyo mid meeshaa ku yaalla, waxaasuu raba tirinaya. Amin ummi Awfaa, amin manaasili Ummi Awfaa, gabadha Ummul Awfa la yidhaahdo guryayaalaheeda miyuu ka mid yahay dimnatun. Dimnada waxaa la yidhahdaa guriga inta laga guuray jabadkiisa iyo raaskiisii iyo dambaskii iyo waxa ay sii muuqdaan. Dimnatun berrin ama raas, dimnada oo lam takallami lam tatakallami aan hadlaynin. Wamaa bitaa'ayn ibtudii qad yukhtasar fiihi calaa takatabayanu lcibar. Tatakalam bay ahaydee labadii taa buu mid xadfay. Lam takallami lam tatakallami aan hadlaynin. Guriga oo bixawmaanati daraaji, meesha Daraaji la yidhaahdo meesheedii adkeed ku sugan. Xawmada meesha adag wey. Falmutalathami iyo Mutalatham ku sugan. Xawmada meesha adag waa la yidhahdaa, meesha murtafaceena waa la yidhahdaa sarraysa. Wa daarun guri, guriga oo lahaa Umul Awfa u sugan, guriga oo biraqmatayni Labadii buur dushooda ku sugan, kaannahaa gurigaa waxaad mooddaa maraajiicu washmin, xarar celcelinteeda. Gacanta xarar lagu sameeyey oo sii baaba'do haddana mar labaad lagu celiyaad mooddaa. Maraajiicu washmin, washmiga oo fii nawaashiri micsamin, dhudhun xididadiisa ku sugan. Micsamka waa dhudhunka, nawaashirna waa xididada yaryar ee dhudhunka dushiisa ka dul muuqanaya. Biha alciinu waalaraamu yamshiina khilfatan wa adlaa'uhaa yanhadna min kulli majtamin. Bihaa gurigaa ayuu ku sugnaaday alciinu baqaratulwaxshigii indhaha waaweynaa iyo wal ar'aamu cooshii cadcadayd. Yamshiina xal ay soconayaan khilfatan xal ay horin horin yihiin. Wa adlaa'uhaa carruurteedana yanhadna way hinganayaan min kulli majtamin, makaanu arrun dhammaantiis ay ka hinganayaan. Yacni wuxuu leeyahay gurigaa waa hore ayaa laga guuray, wuu cidloobay. Waxaa ehel u ahoo deggan oo keliya xayawaanaadka duurjoogtada ah, baciidka iyo cawsha iyo kuwaasaa ku nool. Carruurtooda iska dhex deggan oo markay kuwan waaweyn foofaan ayagaa joogaya, kuwaas horin horin ayay u soconayaan. Hadhow carruur markay soo noqdaanna carruurta meeshay ka soo kici waxaas wadaa. Bihaa daarta ayuu ku sugnaaday alciinu baqaratulwaxshigii indhaha waaweynaa. Ciin jamcu acyan ama caynaa'u jamaceedii weeyaanoo fuclun in lagu jamciyay ahayd, maadaama cayntu ay ya' tahay dee damo lagama hormarin karo, kasre in laga hormariyaa waajiba. Ciin la yidhahdo biidin iyo ciinin iyaa isku nooca. Bihaa daarta ayuu ku sugnaaday alciinu baqaratulwaxshigii indhaha waaweynaa iyo wal ar'aamu cooshii cadcadayd. Yamshiina xaal ay soconayaan khilfatan xaal ay horin horin yihiin, koox koox ayay u socdaan. Yacnii cid ay ka baqayaan lama arko weeyaan, waa badbaadsan yihiinoo meesha wax jooga ma leh. Ama khilfatan xaalay isdabamarayaan, koox kor u fuuli iyo kuwo hoos u soo degaya iyo kuwo midig u socday iyo kuwo bidix u socday, waa fara badan yihiin. Wa atlaa'uhaa xayawaanaadka carruurtooda yanhadna way ka hinganayaanoo way ka kacayaan min kulli majthamin, makaanu fadhi dhammaantii. Majtham juhuumka waxaa la yidhaahdaa haaliban loo isticmaalaa geela sida uu u fadhiisto, geela iyo habaska iyo fadhigooda yaa juhuum la yidhaahdaa. Aruurmasho ayaa Soomaaligana lagu yidhahda, yani fadhiga laba afarta lugood inta la kala fadhiyo xabadka dhulka la saaro. Xayawaanaadka kale dhinacay u fadhiistaan, markaa juhuum noocaasa la yidhaahdaa, laakiin fadhi unbuu hadda u jeedaa. Wa adlaa'uhaa carruurteedana yanhadna way ka kacayaan min kulli majthamin, makaanu fadhi dhammaantiisay ka kacayaan. Waqaftu biha min bacdi 20 xijatan fala'yan caraftu daara bacda tawahumi asaafiya sucfan fii mucarasi mirjalin wa nu'yan ka jidmi lxawdi lam yatahallami. Waqaftu waan isku taagay bihaa daartii baan isku taagay min bacdi 20 20 gadaasheeda xijatan ee sano. Fala'yan facaraftu waan gartay addaara daartii baan gartay, la'yan si dhibe ama dibdhac ayaan ku gartay bacda tawahumin malamala gadaashii. Asaafiya dhardhaaraan gartay, dhardhaaraha oo sufcan madmadow oo fii mucarasi mirjalin digsi makaanu barigii ku sugan. Wa nu'yan moosna waan gartay, mooska oo ka jidmil xawdi dar salkiisa la mida, lam yatatallami aan fungormin. Yacni wuxuu leeyahay meeshii daartan isku soo taagay haddii aan soo joogsaday waa garan waayeyba daartii, way baaba'day, isku darsantay, waan garan waayey. 20 sano ayaan ka maqnaa, qoladii ka guurtay lafteeda 20 sano ay ka maqnaayeen. 20 sano guri laga guuraan soo istaagay, haddii aan soo joogsaday si dhib ele ayaan ku gartay daartii. Markii hore tawahum waan malmalayay, toloma meeshan ay ahayd, ma dhankan ay ahayd, markii dambaan gartay. Waxaanan ku gartay laba arrimood. Asaafiya sucfan fii mucarasi mirjalin, dhaardhaar waa la yaqaanaa. Digsiga markaa dee wax lagu karinayo saddex dhagaxa dhinacyada laga dhigaa, saddexdaa dhagaxa dhaardhaaro la yidhaahdaa asaafiya. Insha Allahu tacaala Abu Zayd waxaan ku mari doonnaa walcajuuzu haaliatu alathaafi, isaga iyo Xarf islaantii Abu Zaydaa la socotaa. Markaasu wuxuu leeyahay intuu isa soo waxaan arkaynin waxba iska dhigay indhaadba dad ciidaysanayuu ka tuugsaday. Hadduu ka tuugsaday waxoogaa bay soo siiyeen, islaantii yaa gari wadaa indhalaan. Xaraf wuxuu yidhi odaygaanti sheekhaygii inuu yahay waa gartay, aadan uga xumaaday indhala'aantiis hore, balaayadan goormay ku dhacday sheekh. Markuu soo kacan soo daba kacay oo mar dambe ushiyaan u qabtayba anaa u qabtay. War sheekh bal warra keed ahayd maxaaris ahaa yaa xaarisu ama canaa haalis ku lahaa, ku saddexaad maa nala jira maya ila alcajuuz aan dhahay ku lahaa, islaanta mahayna wax kaloo maa duunahaa sirun maknuuz, sir qarsoon ma jirto yiri, war walba way ogtay iyada cid kale miyaa jirta maya.
Wac indhuhuba kala feedi kulahaa ninkii dhala'aantaa galac galac. Waxa ka waday macnaha walcajuuzu haaliatu alathaafi ee dhardhaarada saddex dhardhaaroo isla eg baan nahay kulaha aniga iyo Abu Zayd iyo islaanta. Islaantaana na saddexaysa. Marka athaafida waa dhardhaaradaasi. Dhardhaaradaa waan gartay. Waxaa kaloo gartay guriga hee baadiye weeyaane markuu degay roobabna weyde ayana gu iyo waxaasaa la joogay. Moos baa loo sameeyey guriga. Moos ma la yaqaana? Mooska la cunayana ma ahaya. Guriga waxaa lagu soo rogayaa ciidda oo dhinacyada looga soo rogi. Waddo yaroo roobka uu marana waa loo samayni, kaasaa moos la yidhaahdaa. Mooskaasoo weynaayo aan dar adagoo kale sidiisoo kale noqdoon xataa qarjabin. Mooskaana waan ku gartay kulaha. Islaantaa gaari ee inuu yidhahduu doonaya fiican. Waqaftu waan isku taagay bihaa daartii baan isku taagay min bacdi 20 20 xijatan ee sana gadaasheeda. Fala'yan la'yiga waxaa la yidhaahdaa bud'iga, dibdhaca ama takallufka shayga si dhib ah aad ku fahanto. Fala'yan si dhib ah ayaan caraftu ku gartay addaara daartii baan gartay. Bacda tawahumin malamala gadaashiisaan gartay. Athaafiya addaarada ka beddel. Athaafiya dhardhaaraan gartay. Dhardhaarada oo sufcan madmadow. Dhardhaarada oo fii mucarasi mirjalin digsi makaanu barigiisa ku sugan. Digsi meeshuu ku baryi jiray oo inta raashinka la saaro lagaga seexan jiray halkaasay ku sugnaayeen. Wa nu'yan moosna waan gartay. Mooska oo ka jidmil xawdi dar qarkii la mid ah ama dar salkiisa la mid ah. Lam yatathallam aan fongormin, aan dhinac ka go'in, yacni aan qarkiisa usan jebin. Falamaa caraftu daara qultu lirabciha alancim sabaaxan ayuha rabcu waslami. Falamaa caraftu markii aan gartay addaara, daartii markaan gartay, qultu waxaan u idhay lirabcihaa daarta asaaskeeda waxaan u idhay alancim nicmayso sabaaxan waqti subax ah ayuha arabcu asaasow waslam badbaadoo nabadgal. Salaamtii jaahiligaa yahay. Hee daartii markaan gartayba waan salaamay ku lahaa. Cim sabaaxan ayaan ku salaamay, waanan u duceeyo inuu badbaado dhibaato ayaan ku dhicin ayaan ugu duceeyey. Falamaa caraftu markii aan gartay addaara daartii markii aan gartay, qultu waxaan u idhay lirabcihaa daarta asaaskeedii alancim nicmayso sabaaxan waqti subaxee nicmayso ayuha arabcu aas-aasulbaydow waslam nabadgaloo balaayooyinka nabadgal. Tabasar khaliilii hal taraa min dacaa'inin taxamalna bilcalyaa'i min fawqi jurhumin. Tabasar bal fiiri, u fiirso, hubso. Khaliilii yaa khaliilii saaxiibkayow, hal taraa miyaad aragtaa min dacaa'inin wax gabdha ah, gabdhaha oo taxamalna ka koray bilcalyaa'i meeshii sare, min fawqi jurhumin jurhum dusheeda xaal ay tahay. Jacalna waxay ka yeeleen alqanaana buurta qanaane waxay ka yeeleen iyo waxasnahu qanaan meeshiisii adkeydba can yamiinin midigtay ka yeeleen. Wa kam badanaa bilqanaani qanaan inta uu ku sugan yahay min muxillin mid xalaale iyo wa muxrimin mid xaaraama. Yacni wuxuu leeyahay idhaarulwalaha la yidhahda, idhaaru taxasur walwalah, wax wareersanuu iska dhigaya. 20 sanaa guriga laga maqan yahay soo maaha, markaasaan soo istaago sixillaan ku gartay. Haddii aan gartay guriga waan salaamay. Haddii aan salaamay saaxiibkayga waxaan ku leeyahay, saaxiibow, islaamihii meesha ka guuray bal meelaha inay sii socdaan fiiri. 20 sanaana laga jooga. Yacni waa wareersanahay oo wakhti laga guuray iyo waaba iska halmaamay waxaasuu wadaa macnihii. Tabasar bal u fiirso khaliilihii saaxiibkayow, hal taraa miyaad aragtaa min dacaa'inin, jamcu daciinatin. Daciinadaas luqaha waxaa la dhihi jiray gabadha. Horta dacniga waa geediga, yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum, soo aayad qur'aan maahay. Dacniga geedigaa la yidhaahdaa. Daciina waxaa waagii dambe loo isticmaalay howdajka oo gabadha ay ku jirto. U dambaysadiina gabadhoo idil baaba daciina la isaga magacaabay. Tabasar u fiirso khaliiliya khaliilihii saaxiibkayo, hal taraa miyaad aragtaa min dacaa'inin wax gabdha ah, gabdhaha oo taxamalla ka fuulay bilcalyaa'i meeshii sare ka sii fuulaya, meesha sare oo min fawqi jurhumin meesha jurhum la yidhaahdo dusheeda ah. Jacalna gabdhaha markay guurayeen waxay ka yeeleen alqanaana buurta qanaan waxay ka yeeleen. Qanaantii Imruulqays mucallaqadiisa aan ku soo maray, wamara cala alqanaani min nafayaanihi soo maahin. Jacalna waxay ka yeeleen alqanaana buurtii qanaanaheed waxay ka yeeleen can yamiinin midig, midigay ka mareen. Waxasnahu qanaan meeshiisii adkeedna midig bay ka yeeleen asna. Wa kam bilqanaani min muxillin wa muxrimin. War qanaan mid xalaal iyo mid xaaraame labadaba muxuu degan yahay? Laba macno ayaa macaani badan ayaa la isugu khilaafsan yahay, laba macnaana u sokeeya. Labadaa macno waxa weeye min muxillin, mid inaan weeraro xalaal ay ii tahay, Iyo wa muxrimin, mid inaan weeraro xaaraamay iga tahay. Oo kan inaad weerarto maxaa xalaal ka dhigay? Cahdi iyo miihaaq iyo ballan baan noo oolin. Waa dad aan isdilloo caadi ah, waa degan yihiin aqraan. Muxrimkana qolo aan ballansannahay oo inaan dagaalanno aanan isku ogeyne heshiis aan nahay, labada qoloba waa degan yihiin. Min muxillin, mid xalaal iya inaan weeraro, iyo wa muxrimin, mid xaaraam iga ah. Macno labaad waxa weeye min muxillin ashhurulxurum mid dege, mid galay, iyo wa muxrimin ashhurulxurum mid galay. Yacnii bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa iyo bilihii kale xurmada gaar ahaaneed aan lahayn, labadaba meesha waa la degan yahay, weligeed lagama guuro. Kaana macno labaad wey. Calowna bianmaadin citaaqin wa killatin wiraadin xawaashiiha mushaakihati dami. Calowna waxay ka fuuleen, calowna waxay ka kor noqdeen bianmaatin go'yaalo citaaqin ee wan wanaagsan iyo wa killatin ee guro, gurada oo wiraadin uu guduudan yahay xawaashiyaha dhinacyadeeda, mushaakihati dami dhiig u eg. Yacni wuxuu leeyahay go'yaal waaweyn oo turaaxado waaweyn iyo guro waaweynaa loo sameeyey oy galeen gabdhahaasi markay guurayeen. Go'yaashaasina way guduudnaayeen oo dhiig bay u ekaayeen. Waa go'yaal qurqursanoo meesha lagu qurxiyo guduudan. Calowna way fuuleen, way ka kor noqdeen bianmaatin go'yaalo, turaaxadooyin, turaaxadaha oo citaaqin wan wanaagsan, wa killatin gurana way ka kor noqdeen. Killada shandarwada haddeer la yidhaahdaa, laakiin wax wuxuu u jeedaa gurada markii la dhisay mara hoosta looga xiray. Wiraadin uu guduudan yahay xawaashiyaha dhinacyadeeda farqaheeda ay guduudan yihiin, mushaakihati dami dhiigga u shabahay, dhiigga shabahaya, dhiigga u eg. Sidaasi ka bedela miyuu idiin qoray? Qolaa bedesha. Wawarakna fi suubaani yacluuna matnahu calayhina dallu naacimi almutanaacimi. Wawarakna sintay u dhaceen daharna bakarna bukuura wastaxna miya daharna min asuubaani wuu soo socotaa. Wawarakna sintay u dhaceen fi suubaani, waadiga suubaan la yidhaahdo, toga suubaan markii ay ka gudbayeen, yacluuna xaal ay fuulayeen matnahu dhabarkii, calayhinna dushooda ayuu ku sugnaa dallu naacimi mid raaxaystay calaamadii, almutanacimi raaxada iska muujinayay. Yacnii islaamaha islaamo waaweyn oo buurbuuran oo culus weeyo, awrtii waadi suubaan la yidhaahday mareen, wayna gudbeen. Hee, waadiga hoosu ka jeexan yahay, marka la fuulayo kor oorta koray fuuli mahano, sinta ratigay u dhaceen u wadaa. Horay saarnaay waa ka soo dhaceen, simaha ratigay fuuleen. Maxaa dhacay? Waa iscelin waaye, waa culus yihiin, waa burbuuran yihiin ku wadaa. Wawarakna sintay u dhaceen fi suubaani, toga suubaan dhexdiisay sinta ugu dhaceen, yacluuna xaal ay ka fuulayeen matnahu dhabarkii, calayhinna dallu naacimi almutanacim. Wuxuu u jeedaa dumarkaa waxaa ka muuqdaa laba arrimood. Mid waxa weeye ruux raaxaystay wixii lagu garan jiray ayaa ka muuqda, iftiinkii iyo nadaaradii iyo quruxdii baa ka muuqata. Almutanacimna waxa weeyaan weliba raaxada iska muujinayo, dhar wanaagsan iyo indhakuul iyo waxan ay weliba sii xirteen. Yacnii waa raaxaysan yihiin, haddana rafraf bay u egyihiin maaha macnihii, waa raaxaysan yihiin, haddana raaxadii bay iska sii muujinayaan, taasuu u wadaa. Wawarakna sintay u dhaceen fi suubaani, toga suubaan dhexdiisay sinta u dhaceen, yacluuna xaal ay fuulayeen matnahu dhabarkii, calayhinna dushooda ayuu ku sugnaaday dallunaacimi kii raaxaysanayey calaamadiisa iyo jileeciisa, naacimkii almutanacimi raaxada muujinayay. Bakarna bukuura wastaxarna bisuxratin fahunna wawaadi rasi kalyadi lilfami. Bakarna way ka laheen gabdhuhu markay guurayeen oo daarta ay ka guurayeen, bukuuran ka lahitaan, wastaxarna way suxuur kaceen, bisuxratin suxuurtii bay kaceen. Fahunna gabdhaha iyo wawaadirasi, waadiga waadurasi la yidhaahdo, kalyaddi gacan bay la mid yihiin, lilfami mansuubatin loo tiiriyey lilfami afka. Yacni wuxuu leeyahay aroortiiba waxay ka kalleheen meeshay degganaayeen, galabgalab markii la sii marayeyna waxay joogeenba kulahaa waadirasi iyay joogeen. Meesha ay degan yihiin iyo waadirasina aaday u kala fog yihiin. Oo inay sidaas durba meel u tagaan maxaa keenaya? Laba arrimood. Kallahaaddii ay kallaheen way u kaalmaysay, awrtoodana bahalla gawaari ahoo kale weeyaanoo way ordayeen, saasuu ku wadaa. Marka casarkii waadurasi iyo ayaga gacan iyo afay isu ahaayeen. Ruux si kasta hadduu u indhala yahay gacantiisa afka lama gefayo, wax kasta hadduu sameeyo, habeen mugdi kasta haddii lagu jiro wax hadduu soo qaado af waa gelin karaya, oo gacan iyo af isma gefayaan. Gacan iyo af sidayan isu gefaynin yay gabdhaha iyo waadurasina isu gefsaneen, haddeeroo isla joogaan. Intaasu ku wadaa.
Bakarna way kan laheen bukuuran kan lihitaan, wastaxarna way suxuur kaceen. Bisuxratin suxuurtii bay kaceen. Fa hunna gabdhaha iyo wawaadirasi, waadiga waadurasi la yidhaahdo, kalyaddi gacan bay la mid yihiin. Gacantii almadmuumati loo dumay lilfami afka loo dumay. Wa fiihinna malhaa lilatiifi wamandarun aniiqun licayni naadiri almutawasimi. Wa fiihinna gabdhaha dhexdooda ayuu ku sugnaaday malhan makaanu daahitaan, meel lagu daaho. Lilatiifi ninkii jilicsanaa ayuu ugu sugnaaday. Wa mandarun makaanu fiirinna way ku sugnaatay. Aniiqun yaabgelinaya licayni naadiri kii fiirinaya ishiisa almutawasimi ee hubsanayay. Yacni wuxuu leeyahay ninka latiif wuxuu u jeedaa ninka islaamaha u jilicsan, u dabacsan, een dabeecada xumeene u dabeeco fiican. Ninkaasi meel uu la sheekaysto kuna daaho fiiriye ya gabdhaha ku sugan, sidaa ayuu u wadaa. Wa fiihinna gabdhaha ayuu ku sugnaaday malhan makaanu daahitaan, makaanu shuqloomid. Lilatiifi ninkii jilicsanaayee dabeecada wanaagsanaa ayuu ugu sugnaaday. Wa mandarun makaanu eegitaanna waa ugu sugnaaday. Wa fiihinna gabdhaha ayuu ku sugnaaday malhan makaanu daahitaan. Lilatiifi, lisadiiqina waa la yidhahdaa saaxiibka ya lisadiiqi saaxiib buu ugu sugnaaday, ninka saaxiibka la'ah. Iyo wa mandarun makaanu eegitaan. Mandarka oo aniiqun yaabgelinaya licayni naadiri ninka fiirinaya ishiisa yaabgelinaya. Naadirkii almutawasimi hubsanayey oo wax inuu hubsado doonayey. Tawasumka waxaa la yidhaahdaa horta wasmiga waxaa la yidhahdaa calaamadda. Tawasumna calaamad ka eegid weeye. Shayga inaad hubsatood calaamaddiisa si fiican aad u hubsato kaasaa tawasum la yidhahdaa. La aayata lilmutawasimiina aayad qur'aan samayn. Kaana futaata alcihni fii kulli manzilin nazalna bihi axbulfana lam yuxadami. Kaana futaata alcihni suufka googo'iisii waxaad mooddaa fii kulli manzilin meel kastoo la dega xaal uu ku sugan yahay, mansilka oo nasalna dumarku ay degeen bihi mansilka. Waxaad mooddaa googo'aasi xabbulfanaa carma xabaddeeda oo lam yuxadamii aan la jebinin, mira carmadoon la jebinin. Yacni wuxuu leeyahay gabdhaha waxyaabaha ay isku qurxiyeen waxaa ka midoo baalkan guradan ay ku jiraan iyo ay ku qurxiyeen suuf. Suufkaasina waa guduudan yahay. Markay meel degaanba ama meel ay istaagaanba suufkii qeybaa daadanayo meelaha ku daadaadanay. Meelahay degeenay ka guureen waxaad u malaysaa suufka yaallo. Iyo dee calooshii baa soo baxay, khalaas guduudkii waa baaba'aya. Marka carmo miraheedoon la jebinin yuu suufkaa u egyahay, suuf gudguduudan wayuu u wadaa. Kaanna futaata alcihni suufka googo'iis, futaat iyo fatiit iyo waa isku macna. Fatiit waa soo marnay soo maahayn. Wa tudxi fatiitu lmiski fawqa firaashiha nu'umu duxaa lam tantatiq can tafadulin soo maahayn. Kaanna futaata alcihni suufka googo'iisii waxaad mooddaa googo'a oo fii kulli mansilin makaanu degitaan dhammaantii ku sugan, mansilka oo nasalla dumarka ay degeen bihi mansilka ay degeen. Waxaad mooddaa suufkaa googo'ii xabulfanaa carma miraheeda oo lam yuxadam aan la jebinin oo la burburinin. Falamaa waradna almaaa zurqan jimaamuhu wadacna cisiya alxaadiri almutakhayimi. Falamaa waradna markii ay ku arooreen almaaa biyaha markay ku soo arooreen zurqan xaal uu saafi yahay jimaamuhu maaxdiisa, wadacna waxay dejiyeen cisiya alxaadiri kii degganaa ushiisa ulihiisa almutakhayimi teendhada dhisanay. Yacni wuxuu leeyahay islaamahani aaminaad weeye, wax ay ka baqayaan lama arko. Say u socdaanoy geeddi u yihiin waxoogaa biyay arkayaan, biyihii bay iska duldegayaan. Hadday degaan 5 habeenay iska deganaanayaan hadday doonaan. Nin meesha deganaayoo teendhadiisii dhistay oo meesha inuu dego ku talagalay ahaan ayay u dhaqmayaan. Intaasuu wadaa. Macnaha wuxuu ku jeedaa waa aaminaad, cidna kama baqayaan. Falamaa waradna markii ay ku soo arooreen almaa'a biyaha markii ay ku soo arooreen zurqan xaal ay yihiin saafi jimaamuhu maaxdiisa. Jimaamka waxaa weeyaan ceelka biyaha tartiib tartiib siay ugu soo socdeen soo bato. Horta jamiga waxaa la yidhahdaa wixii tartiib tartiib u soo bato, xubban jaman oo kale. Marka jimaam maaxda ceelka wey. Falamaa waradna almaa'a biyihii markii ay ku soo arooreen zurqan xaal uu saafi yahay jimaamuhu maaxdiisa, wadacna waxay dhigeen cisiyal xaadiri kii degganaa ushiisay dhigeen. Casaa buu jamciye, cusuwun buu ahaan lahaa labadii wow, tii dambuu ya u beddelay, ya hadduu u beddelay tii horena dirqi ya bay u gadoomi. Saadkiina in la kasriyaa waa laazim maadaama ya ay ka dambayso. Cusiyun iyo cisiyun labadaba saxiix weeye. Markaa wadacna waxay dhigeen cisiyal xaadiri kii degganaa ushiisa ulihiisa almutakhayimi ee teendhada dhistay.
Daharna min asuubaani uma jazacnahu calaa kulli qayniyin qashiibin wa muf'amin. Daharna waxay fuuleen, dhabarka waxay ka fuuleen min asuubaani toggii suubaan ahaa. Uma jazacnahu haddana way gooyeen. Calaa kulli qayniyin, calaa kulli raxlin koore dhammaantii xaal, calaa kulli mixmalin howdaj dhammaantii xaal ay ku sugan yihiin. Howdajka oo qayniyin nin saanice loo nisbeeyey, howdajka oo qashiibin cusub oo wa muf'amin weyn. Yacni wuxuu leeyahay islaamahan toggii suubaan ahaa ayay gooyeen. Ee togga waa laablaabmaya, kolba dhanuu u qalloocanaya, ayagoo socda mar labaad ku soo dhacay, markii labaad haddana way gooyeen. Waxayna ku jireen howdajo cusuboo waaweynay ku dhex jireen. Haba cusboonaadaane maxay la waaweyn yihiin? Islaamaha waaweyn. Marka howdaj yar ma anfacayo. Daharna way ka fuuleen min asuubaani, suubaan ayay ka fuuleen oo ka kor noqdeen toggii suubaan. Uma jazacna way gooyeen haddana hu toggii bay gooyeen. Calaa kulli qayniyin, calaa kulli mixmalin koore dhammaantii xal ay ku sugan yihiin, kooraha oo qayniyin saanic loo nisbeeyey. Qayn waxaa la yidhahdaa nin kasta oo wax sameeya. Qashiibin ee weynoo wa muf'amin, qashiibin cusubaan u jeedo, wa muf'amin weyn. Fa aqsamtu bilbeyti aladii, wax maan ka tagay soo sidaa maaha, soo caadi maa sida kale. Fa aqsamtu bilbeyti aladii taafa xawlahu rijaalun banowhu min qurayshin wa jurhumin. Sacaa saaciyaa Kayth ibni Murata midii qoray saxiix. Sacaa saaciyaa Kayth ibni Murata bacdamaa tabazala maa bayna cashiirati bidami. Sacaa waxaa shaqeeyey saaciyaa Kayth ibni Murata, Kaydkii ina Mura ahaa labadii shaqaynayey, bacdamaa tabazala markuu jeexmay kadib, maa waxa bayna alcashiirati qaraabada dhexdeeda ku sugan bidami dhiig marka uu ku jeexmay. Yacnii ghasalkii buu ka baxay, qaybtii islaan ammaankii ayuu ka baxay, qasadkii buu rabaa inuu ka hadlo. Labadii ninuu ammaanayey iyo arrimuhuu doonayey inuu ka hadlo. Marka wuxuu leeyahay laba nin oo Kayth binu Murre isugu yimaado, jilibkaa ka wada tirsan, madaxna ah, labadaa nin way shaqeeyeen, si fiican bayna u shaqeeyeen. Shaqadana waxay bilaabeen qabaa'ilkii isxigay ee qaraabada ahaa ee ehelka iyo tolka ahaa arrinkii u dhexeeyey markuu kala jeexmay, qaraabanimadii baa kala jeexmatay, dhiig baana kala jeexay, way isdileen buu ujeedaa. Sacaa waxaa shaqeeyey saaciyaa Kayth ibni Murata, Kaydkii ina Murre ahaa labadii ku abtirsanayey shaqaynayey ayaa shaqeeyey. Bacda maa tabazala, buzuulka waxaa la yidhahdaa jeexitaanka ratiga micida soo bixiya baazil baa la yidhahda, yacni micihii baa hilibka soo jeexdaa loo jeedaa baazil. Bacda maa tabazala markuu jeexmay kadib, maa wixii bayna alcashiirati qaraabada u dhexeeyey biddami dhiig markii uu ku jeexmay. Fa aqsamtu bilbeyti aladii taafa xawlahu rijaalun banowhu min qurayshin wa jurhumin. Fa aqsamtu waan dhaartay, bilbeyti guri ayaan ku dhaartay, alladii gurigii taafa ay dawaafeen xawlahu dhinacyadiisa rijaalun rag, ragga oo banow dhisay hu gurigaba dhisay, min qurayshin reer Quraysh xaggeeda xaal ay ka ahaadeen, iyo wa jurhumin qolada reer Jurhum. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa Kacbada. Jaahili waaye, Kacbaduu ku dhaaranaya, guriga uu sheegaya Kacbada weeye. Kacbadana waxaa tawaafa oo agtaaganoo har iyo habeen ku cibaadaysanaya qoladii dhistay ee reer Quraysh iyo Jurhumba ah. Labadaa qola ayaa ku cibaadaysta Kacbadaasaan ku dhaarani. Fa aqsamtu waan dhaaranayaa bilbeyti kacbadan ku dhaaranaya, alladii beytkii taafa ay tawaafeen xawlahu dhinacyadiisa waxaa tawaafay rijaalun rag, ragga oo banow dhisay hu kacbadaba dhisay, min qurayshin reer Quraysh xaggooda xaal ay ka ahaadeen, iyo wa jurhumiin reer Jurhum. Yamiinan la nicmo sayidaani wujidtumaa calaa kulli xaali min saxiilin wa mubramiin. Yamiinan dhaarasho ayaan dhaarani, masdarnimuu ku nasbisan yahay. La nicma alla wanaag badanaa asayidaani laba sayid wanaag badanaa, wujidtumaa labadiinnanoo waa la idin helay, calaa kulli xaalin xaalo kasta ayaa laidinku helay, xaalada oo min saxiilin mid fudud iyo wa mubramin mid adag ah. Laba sayidoo wan wanaagsan baa tihiin, xaalo kasta haddii ay fududdahay iyo hadday adag tahayba waad ka talisaanoo niman fiican baa tihiin. Yamiinan dhaarasho ayaan dhaarani, la nicma alla wanaag badanaa asayidaani labada sayid wanaag badanaa, labada nin ee madaxda ah, wujidtumaa labadiinnanoo waa la idin helay, calaa kulli xaalin xaalo kasta dusheedaa la idinku helay, xaalada oo min saxiilin wa mubramin. Saxiilka waxaa isluqaha la yidhaahdaa xarigoo hal mar la sooho, hal mar keli la sooho. Mubramkana waxa weeye xarigoo laba jeer la sooho, mar baa la soohay haddana mar labaadaa dusha laga mariye soohitaan. Mubramkana waa sida, laakiin hadda wuxuu u jeedaa fudeed iyo adayg. Calaa kulli xaalin xaalo kasta dusheedaa laidinka helay, Xaalada oo min saxiilin mid fudud iyo wa mubramin mid la adkeeyey ah. Tadaaragtumaa cabsan wadubyaana bacdamaa tafaanow wadaquu baynahum cidra minshamin. Tadaaragtumaa waxaad haleesheen oo aad badbaadiseen cabsan wadubyaana, cabsi iyo dubyaan ayaad badbaadiseen, bacdamaa tafaanow markay isbaabi'iyeen oo wadaquu ay jeexeen baynahum dhexdooda cidra minshamin, islaantii minsham ahayd catarkeeda ay jebiyeen. Yacni wuxuu leeyahay dubyaan iyo cabsi ayaa dagaalamay, way isbaabi'iyeen. Inay isbaabi'iyaanoo waxbaba uusan ka harin iyadoo ay ku dhowdahay iyaad idinku ka daba tagteen ood badbaadiseen. Sidaa ayuu u jeedaa. Tadaaragtumaa waad ka daba tagteen, waad badbaadiseen cabsan wa dubyaan. Cabsan hal qoloo dagaalamaysay ahaayeen, dubyaanna dubyaan iyo laba qoloo kalea ku soo darsamay. Hadhow wuxuu dhihi doonaa cabsi iyo qolada kale iskaalmaystay. Markaa dubyaan keligeed ma ayan dagaalamaynine, dubyaan iyo qolooyin kale ayay wateen. Tadaaragtumaa waad ka daba tagteen. Cabsi waa qoladii uu ka dhashay Cantara binu Shadaad Alcabsi. Tadaaragtumaa waxaad ka daba tagteen cabsan iyo wa dubyaana, qolada dubyaan ah, bacdamaa tafaanow markay istegsiiyeen oo isbaabi'iyeen oo wadaquu baynahum cidra minsham. Minshamkan mukhtalaf waaye. Macaanida lagu sheego waxaa ka mid ah, islaan waxaa jirtay cadar gadi jirtay, magaceedana minsham baa la dhihi jiray. Islaantii minsham ahaydee cadarka gadi jirtay niman duulaana soo maray. Nimankii cadar ay ka iibsadeen. Haddii ay ka iibsadeen cadarkii ay ismarmariyeen, dagaalay galeen, hal xaba kama soo harin. Maalintaa wixii ka bilowdo cadarkeedii waa la baasaystay, carab ah baasaysatay. Maye, waa la isku dhaarsan jiray cadarkeeda oo cadar inta laga iibsado qoladii dagaal u socoto cadarkaasa la ismarmarin jiray. Marintaasna macnaheeda waxa weeyaan inaanan kala cararin, waa baaba'ayna ama waa adkaanay. Islaantii waa la baasaystay, macno labaad. Macno saddexaad, may islaanta cadar ay gadi jirtay, waxaana cadar looga gadi jiray ninkii dhinto, dadka dhintaa xaanuut iyo wax looga gadi jiray. Ee dhimasho unbay egtaagan tahay islaantan, waa la baasaystay. Waxyaabahaasoo idilaa lagu fasiraa. Bacdamaa tafaanow markay isbaabi'iyeen kadib oo wadaquu ay jebiyeen baynahum dhexdooda ay ku jebiyeen cidra minshamin, islaantii minsham ahayn catarkeedii. Waqad qultumaa in nudriki silma waasican bimaalin wa macruufin min alqawli naslam. Waqad qultumaa waxaad tidhaahdeen in nudrik haddii aan haleelno, haddaan helno asilma nabadgelye iyo badbaado haddii aan helno, waasican xaal uu yahay mid meel walba gaarayo, bimaalin maal haddii aan ku helno iyo wa macruufin mid wanaagsan oo min alqawli hadal ah, naslam waa badbaadaynaa. Yacnii waxaad ku dhaarateen hadal wanaagsanoo lagu hadlo iyo xoolo la bixiyaba haddii dadka lagu heshiisiin karayo, wax alla waxaan hayna inaanan hakranin, inaan dadka kala badbaadinno, sidaa ayaad ku dhaarateen. Waqad qultumaa waxaad tidhaahdeen in nudrik haddii aan haleelno asilma nabadgelye haddii aan haleelno, waasican xaal uu yahay mid meel walba gaarayo, cabsi iyo dubyaan iyo dadkoo idin wada gaarayo, bimaalin maal haddii aan ku haleelaynay iyo wa macruufin mid la yaqaano oo min alqawli hadal ah, naslam waa badbaadaynaa ama waan bixinaynaa. Fa asbaxtumaa minha calaa khayri mawtinin baciidayni fiiha min cuquuqin wa ma'hamin. Fa asbaxtumaa waxaad ahaateen minha min ajliha xarbaha iyo dagaalka dhacay dartii calaa khayri mawtinin meel la istaago meesha ugu fiican kuwa ku sugan, baciidayni laba fog ayaad ahaydeen fiiha xarbaha dhexdiisa min cuquuqin qaraabagoyn iyo wama'hamin dembi. Yacni wuxuu leeyahay waxaad noqoteen dagaalaa dhacay, waa la isdilay, meel fiican baad ka istaagteen, idinkuna dembi iyo qaraabagoyn ma aydan samaynin oo dagaalka kama aydan qaybgelin. Inaad isaga tagtaan oo waxa islaayeen dhaaf aad tidhahdaanna taas caaqnimay ahaan lahayd, qaraabagoyn ayay ahaan lahayd, taana ma aydan yeelin. Fa asbaxtumaa waxaad ahaateen minhaa damiirka xarbaha loo celiyo, maye silmiga iyo badbaadada loo celiyo, labadaba badan. Silmiga ilaa mu'anathna waa laga dhigaa, mudakarna waa laga dhigaa, weliba mu'anatha u badan. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa, lahaada silmigaa loo celinaya waa mu'anath. Fa asbaxtumaa waxaad ahaateen minhaa nabadgelyada darteeda waxaad u noqoteen calaa khayri mawtinin meel la istaago meesha ugu fiican kuwa ku sugan, baciidayni laba fog ayaad noqoteen fiihaa dagaalkaa dhexdii waxaad ka fogaateen min cuquuqin qaraabagoyn, oo haddii aad faraha isaga qaadi lahaydeen dadkaa dagaalamaya qaraabagoyn ayaa imaan lahayd, wa ma'hamin dembina waad ka fogeydeen oo dagaalkii kama aydan qaybgelin. Cadiimayni min culyaa macadin hudiitumaa waman yastabix kanzan min almajdi yacdumi. Cadiimayni laba waaweyn ayaad ahay, asbaxada khabarkeedii ayaad ka wada bedeli.
Xaalana waa suuroobi karta. Cadiimayni laba waaweyn ayaad ahaydeen. Labada waaweyn oo fii culyaa macadin, Macad binu Cadnaan meeshiisa u sare ku sugan. Hudiitumaa, allow la idiin hanuuniye. Waman yastabix, ninka bannaysto, kanzan bakaar oo min almajdi sharaf ah, yacdumu weynaani. Yacni wuxuu leeyahay laba nin oo sharaf badan oo reer Macad ku abtirsanaya, weliba Macad waa kala sarreeyaane, qolada ugu sii sarraysaad ku abtirsataan. Waayahay, isla markaa dadkan aad heshiisiseen iyo wanaaggan aad qabanaysaan, wanaag idinka sharaf idiin magac idiin ahe weligii laydinku sheegaya ayuu noqonayaayo. Sideedaba wanaag ruuxii sameeyo dadka agtooda wuu ku weynaani, nin sharaf badan oo qiimo badan oo warkiisa la dhegaysanayo, hebelaa naga maqan laleeyahayo hadalka loo dhigayuu noqoni. Cadiimayni, laba ninoo waaweyn ayaad ahaydeen, fii culyaa Macadin, cadiimeenka oo fii culyaa Macadin, Macad binu Cadnaan meeshiisa sare ku sugan. Hudiitumaa, allow la idiin hanuuniye. Waa jumla ducaa'iya. Waman yastabix, ninka bannaysto, kanzan bakaar oo min almajdi sharafa, yacdum wuu weynaani ama yucdam waa la weynayniyo waa la sharfi. Tucafa alkuluumu bilmi'iina faasbaxat yunajimuhaa man laysa fiiha bimujrimin yunajimuhaa qowmun liqowmin gharaamatan walam yuhriquu baynahum mil'a mixjami. Tucafa waa la dhaafaya, alkuluumu dhaawacyadaa la dhaafayo la cafinayey, bilmi'iina boqolaal ayaa lagu cafinayey. Fa asbaxad waxay noqotay yunajimu mid uu bixinaya haa boqolaalka man ruux laysa aan ahayn bimujrimin mid dembaabay fiiha xarbaha ku dembaabay. Yacnii ruuxii dhaawac la gaarsiiyeyba 100 halaad aad siisayn, 100-kaa halaadna waxaa bixinayey dagaalka cidaan ka qaybgelin. Idinku dagaalkama aydan qaybgelin, dad ma aydan dilin, dhaawac ma aydan geysanin, maca daalika dhaawiciyaad 100 ku bixinayseen. Saasuu u jeedaa. Tucafaa waa la cafinayo waa la dhaafaya, alkuluumu dhaawacyadii ayaa la dhaafaya, bilmi'iina boqolaal ayaa lagu dhaafayey. Fa asbaxat waxay ahaatay boqolaalkaasi yunajimu mid uu bixinaya haa boqolaalka. Tanjiimka waxaa la yidhahdaa shayga oo tartiib loo kala bixiyo, ilaa diyada sideedaba dabeecadda weeyaanoo tartiib 3 sanaa lagu madaleeyaa. Diyadu haddii ay khada tahay ama shibulcamdi ay tahay, 3 sanaa lagu kala bixiyaa oo mar walba ulusu diya la bixinayo. Tanjiimkana waxaasaa la yidhahdaa tartiib u bixintaas. Yunajimuhaa waxa uu tartiib u bixinayey man ruux laysa aan ahayn bimujrimin mid dembaabay fiiha dagaalka ku dembaabay aan ahayn. Yunajimu waxaa bixinayey haa diyadaas waxaa bixinaya qowmun qowm liqowmin qolayna siinayeen kharaamatan gudid ay gudayaan darteeda ay isku waajibiyeen. Walxaal bay isku waajibiyeen lam yuhriiquu ayan daadinin baynahum dhexdooda ayan ka daadinin mil'a mixjamin toobin muggiisa ayan daadinin. Yacnii qolaa bixinaysa qolayna siinayeen, qoladan bixini toobin muggiisoo dhiigga ma ayan daadinin, ruuxna waxba ma ayan yeelin, maca daalika ayagaa bixinayay. Weliba kharaamuu ahaa. Kharaamada waxa weeyaan shay la islaazimiyo, way isku waajibiyeen inay bixiyaan. Yunajimu waxaa bixinayey haa diyadaasi qowmun qolaa bixinayey liqowmin qolayna u bixinayeen oy siinayeen kharaamatan isku waajibin ay isku waajibiyeen darteedayna u bixinayeen. Walxaal lam yuhriiquu ayan daadinin baynahum qoladaa dhexdooda kama ayan daadinin mil'a mixjamin toobin muggi. Fa asbaxa yujri fiihimu min tilaadikum maghaanimu shataa min ifaalin wa musannami. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yajri mid uu soconaya fiihim dhexdooda min tilaadikum abka soo gaarkiinna xaal uu yahay maghaanimu haniimooyin shataa ee kala tagsan oo min ifaalin qaalma ah musannamin la calaameeyey. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yajrii mid uu soconayo fiihim qoladaa isdilaysa dhexdooda waxaa soconaya min tilaadikum. Tilaad waxaa la yidhahdaa waa annagii ku soo marnay Darfa binu Cabdi mucallaqadiisii. Tilaad waa xoolaha aabbaha laga soo gaaray. Tilaadii waa mudrafi miyuu ahaa beytkiisii ilaa an taxaamatna cashiiratu kulluha wamaa zaala tashrabi alkhumuura walladati wa bayci wa infaaqi ariifii buu ahaa kaas, ariifii wa multadi. Multadka iyo tilaadka isku macnaa. Ariifii xoolahan anigu shaqaystay iyo wa multadi abka soo gaarkaygii u waday. Marka tilaadkan xoolihii aabbayaashiinna aad ka dhaxasheen iyo awowyadii hore ayaad bixinayseen, sidaa ayuu ku wadaa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yajri mid uu soconaya fiihim dhexdooda waxaa soconayey min tilaadikum xoolihiinnii abka soo gaarka ahaa xaal uu yahay maghaanimu haniimooyin ayaa. Haniimo muxuu ugu magacaabaya? Dee ayagoon shaqaysanin ayaa la siinayaa nimankan, haniimo waay. Marka maghaanimu haniimooyin ayaa soconayay, haniimooyinka oo shataa kala tagsan kala da'a. Qaar khalifa waaye, uura dhees waaye, qaarna dhexdhexaad weeye, xiqa waaye, qaar jadaco waaye, kuwa yaryaroo bintulabuunana way ku jiraan, ifaal kuwa uu leeyahay weye, bintulabuun iyo bintumakhaado iyo waxana way ku jiraan, kuwa yaryarna waa la bixinaya.
Maqaanimu qaniimooyin shataa ee kala tagsan oo min ifaalin qaalma ah musannamin la calaameeyey. Maxaa loo calaameeyey? Dir wanaagsan inay ka soo jeedaan ayaa la tusinayaayo, calaamad lagu garanaya dir wanaagsan inay ka soo jeedaan ayaa lagu sameeyey. Tasniimka asluqaha waxaa la yidhaahdaa ariga muxuu ahaa macasha meesha kaga taalla, yacni laba buraa meeshaa kaga taallaa ariga, weliba laxaha inta badan tansiimkaas waaye asluqaha. Bacda daalika zaniim aayad qur'aana soo maahan, zaa'id buu ku yahay weeye qolada uu sheeganaya, qoladaasna maaha helfaha loo qaaday. Wallahu aclam, sala allah waslam.